Walaalayaal, hal qodob oo muhiim oo asaasiyaan rabaa inaan naftaydana kula taliyo, raggana kula taliyo, dumarkana kula taliyo, laakiin si gooniya qodobkaygan wuxuu u khuseeyaa haweenka. Qodob asaasiya weeye. Arrimaha kani qof daacad aan ahayn kuu sheegi mayo. Arrimaha kani qof adiga aan kaa naxayn kuu sheegi mayo. Arrimaha kana qof aan kuu nasteexaynayn kuu sheegi mayo. Qof wax khayrka kula jecel oo kuu nasteexaynaya oo runta kuu sheegaya oo adiga doonaya inuu khayr kula helo oo noloshaadu inay degto doonaya oo qofka nolosha la wadaagaysid inaad fahamtid doonaya, ama yacni ugu yaraan xaqaadiiba meelaha looga dhacay adiga xaqii lagugu lahaa saad uga soo bixi lahayd ku tusaya, waxyaalo badan ku fahansiinaya, yacni baa qofka noocaasaa kuu sheegaya waxyaalahan. Laakiin dadka afkay kuu macaanaynayaan amay ku caayayaan ama ku xaqirayaan ama dhibaato kale kuu geysanayaan. Laakiin qofku markuu runta kuu sheegayo oo uu khayrka kula jecel yahay, faa'iidooyinku kula wadaagayo, howlaha kale iyo qodobada iyo calaamaadka, howlaha qoyska, howlaha bulshada, howlahaasoo dhan uu kula wadaagayo, jecel yahay ummaddiisa inuu la wadaago waxa uu arkay, wuxuu og yahay ama uu fahamsan yahay, iyadoo haddana ay garab socoto su'aalaha walaalaha qaar ay weydiinayaan qodobadan ku saabsan ama arrinka markaa laga hadlaya khuseeya ay garab socoto, haddana hamigu marka hore uu horreeyey oo walaalaha khayrka lala wadaagaya. Arrimahaasi waxay kugu dhalinayaan walaalaha khayrka la wadaagtid. Dumar ay dhegaysta marka, adinka way fariintan adinkaa iskale, casharka kan adinkaa iskale. Dhammaan gabdhaha shardi maahan in lagu qabo, laakiin muhiimadda hadda asaasiyadda waxa weye qodobkan haweeneyda ninka uu qabo. Ninka noocaana hadduu ku qabo waa fursad, waa qaaliya, ma soo noqotay. Ku fara adayg, anaa ku idhi ku fara adayg, waa dahab, yaan lagaa arag, qarso, ha sheegsheegin, ha caayin, ha xaman, ha ku qaylin, waxba ha ka sheegin, ha dhibin, caadi. Waa adduunka lama haysto ninka noocaan ah, adduunka lama haysto, qarso. Wax runta kuu sheega ma arkaysid. Adduunkan nifaaqa iyo khiyaanadu ay badatay, ma arkaysid. Waa naadir wax run kuu sheega, kula taliya, meeshuu albaabka kaa jira kuu sheegay. Marka waa la talin wanaagsan weeye calaamadaha idiin sheegi doona insha Allah. Haweeneyda dhammaan way ka faa'idi karta, ninkuna waa ka faa'idi karaa, anuu ugu horreeyo. Lakin waxaan ka warramayaa haweenka la qabaa hadda weeye qodobkaygan. Ilaa shay walba asaasiyaad buu leeyahay, mogta, wax walbana waa dabakatuur, yani wixii asaasiyaadkaas waa daba yani haraacsiyo wey, waa asaasiyaadka. Marka shayga waa in horta qodob uu asaasiyaad ku yahay shayga. Marka qodobkan aad taagaraynayso aad ka hadlaysid, wixii kaloo raaca oo faa'iido gooniya wey marka Ilaahay usoo diray. Laakiin aniga qodobkayga hadda wuxuu ku dulsan haweenka la qabo. Ninka ku qaba hadduu sidan yahay, hee, ilaalso, waa calaamado muhiima. Daqiiqadaha ku dheeraan mayo, sheergareeya, waqtigana kaa dhuumin mayo, saacadana kaa qaadan mayo, daqiiqado badanna kaa qaadan mayo. Si fiican u dhegeyso, sheergareeyana, walaalaha la wadaaga casharka kan, laygta fiican siiya oo taageerada siiya oo khayrka siiya. Maxaad kaloo qaban lahayd? Bal ii sheeg. Risqi iyo lacag laguma weydiisan, hawlo kale adigaa faa'iidada bilaash lagugu siinaya, adiguna taageerada dhinaca kale kaahay. Sheergaraysid, walaalaha la wadaagtid, laygta sigtid. Calaamaadkaani ninka hadduu leeyahay, ninkaani nin kaloo beddel kaaga noqon doona ma helayside, ku fara adayg, ha ku khasaarin. Xataa adigu ha jeclaan ba haddaa rabtid. Ninka calaamadahan leh ama sifaadkan ama tilmaamahan leh, nin yacni wax beddel ka noqda la helaya malahane. Adduunka waxaa ka jiray sifaadkan ragga leh inay yar yihiine, ku fara adayg. Walow adigu ha jeclaan haddaa doonaysid, adigu baa jeclaan. Waa nin qaaliya wallah, waa la raadiya, toosh baa lagu raadiya, toosh toosh bay ku raadiyaan. Calaamadaha ninkaa leh wax beddel kaaga noqon doona ma heli doontid haddaad ku khasaartid. Waajib waxaa kugu ah inaada ku khasaarin oo aad ilaalsatid, xataa adigu haba jeclaanba haddaad doonaysid. Shardi maaha inaad jeceshahay, shardi maahan adigu inaad jeceshahay. Hadduu calaamadahan leeyahay, iska ilaali in aad ku khasaartid. Calaamadahan waxaa ka mid a oo ugu muhiimsan jacaylka xaqiiqiga ah. Hadduu ninkaani ku jecel yahay, ku qabaa, adiguba ha jeclaane, ha ku khasaarin walaalay. Wallaahi nin ku jecel inaada helayn maanta waa aanaadir. Nin si dhaba kuu jeclaado ma ka warramayna dee, wax la soo abaabulay iyo wax danguniyo ku dhisan iyo adiga in lagu cantuugo hal mar jacayl ku dhisan laga hadli mayo. Jacayl waxaa laga hadlayaa daruufaha kala duwan u xambaari kara oo u dulqaadan kara oo haddii Alla kurun yahay isa gelgeli karin waxyaalaha kala isbedelaya adduunyada.
Hadduu ninkaadu ku jecel yahay weliba jacayl xaqiiqiya, jacaylka xaqiiqigana horaan barnaamij ooga soo diraye, ciddii ka faa'iidaysatay oo ka faa'iidaysatay, ciddii kalena dib ha u raadisee, kuwo kalena waa soo socdaan, dhinacyo kalena oo ka istaagayno cusub insha Allahu tacaala. Waxa weeye haddii ninkaadu si dhab oo kuu jecel yahay, xaqiiqa ah oon feeg ahayn, ninkaas adiguba ha jeclaan gabar yahay ee ku fara adeeg. Ninku jecel gabar yahay ma helaysid aakhiru zamankan, waa naadir, waa adag tahay. 3% wey, 4% wey. Taas waa mid. Jacaylka xaqiiqa nin dhab kuu jecel haddaad haysatid, xataa adiguba ha jeclaane, ha ku Qasa, ha iska sii dayn, ha iska sii dayn. Waayo laba arrin baa meesha taalla. Haweenayda ayadu inay ninka jeclaato, fiira hadde, waa sida la rabo, waa in lais jeclaado soo maha? Yani sida kaamilkaa laga hadlaya, in la wada jeclaado, la isfahmo, haa. Laakiin haddii meesha taa laga waayo oo qoysaskeenna iyo dadkeenna ku yar in lays wada jeclaado jacayl runa, waxaa imaanaysa inuu ninku gabadha jecel yahay, ayaduna aysa jeclayn, way isqabaan. Ama ayadaa jecel, asagoo ma jeclo, way isqabaan. Labada kee la dooranaya? Gabadha dhegeysta, fikirka si fiican u fura, aragtida fura, garaadka fura, iska daa khiyaaligaad ku nooshiin. Jacayl lays wada jecel yahay labadii dhinacba ka jiro waa shay qaaliya, laakiin wuu yaryahay. Kaa xagga noo dhig marka, qof walbuu jecel kaas. Laakiin waxaa jirtaa gabadhu inay jeceshahay oo isagu jeclayn, ayadu inay jeceshahay yacni ninka asaguna jeclayn, iyo asagu inuu jecel yahay ayadu jeclayn. Labada kee la dooranaya? Dhegeysta, labada kee la dooranaya? Waxaad dooranaysaa ninka adiga ku jecel. Waxba kuma aha ninka adigu aad jeceshahay laakiin aan ku jeclayn, waxba kuma aha. Waxaad doorataa ninka asagu ku jecel laakiin adigu aad jeclayn. Haddii labadaas ku garab dhiga, yani meesha waxaa kuu yaalla ninku jecel adigu aada jeclayn iyo nin adigu aad jeceshahay laakiin asagu uu ku jeclayn. Labadaa hadday isku kaa qabto, waxaad doorataa ninka ku jecel, xaqiiqada ku jecel, walow adigu waad jeclaane, dib baad ka jeclaan doontaa. Laakiin ninka adigu aad jeceshahay daba ordiisa, asagu ku jeclayn, waa jahannamo wey, jahannamo. Ka feker. Taas waa qodob. Jacayl xaqiiqi, ninka dhab kuu jecel, xaqiiqa kuu jecel, lama helo sabanka walaashay, lama helo. Waayo hadduu xaqiiqa kuu jecel yahay mar walba faraxsanaysaa, xataa haddaad 50 jirtid 20 jir baad u egta. Laakiin nin adigu aad jeceshahay laakiin uusan ku jeclayn haddaad la noolaatid ama aad daba orodid, 15 jir adoo ah waxaad u ekaanaysa 95 jir, 95 jir. Qodobka labaad waxa weeye deeqda. Hadduu ninkaadu deeqsi yahay, karaamaysan yahay, yacni uusan bakhiil ahayn, qodobkaasna waa asaasi. Ku taageerayo, ku saacidayo duruufta kala duwan, dhibaato hadday kula soo darito adoon ka dalban ku taageeraya, ninkaasna waa qaali. Ninka yacni deeqsiga ah ma ka warramaya dee wax ka badbadisa ama 100% deeqsi inuu yahay ma aha shardi, leanna 100% wax jira horta, wax jira adduunka maanta lama helayo. 100% qof ah maba la helayo horta, laakiin 80% hadduu wanaagsan yahay, 70 iyo dhowr, 90 ilaa waa la qaataa. Wax 100% horta meesha ma yaalaan. Taasi waa mid. Nin deeqsi ah, hadduu ninkaadu deeqsi yahay, xaaladahaada kala duwan ee noloshaan uu ku taageerayo adoon ka dalban haddii mushkilad iyo dhibaata jirto, ninka noocaas haddaad haysatid, gabar yahay, dahab baad haysataa. Xuururciintii jannada lagu sheegi jiro ragga ahaa ee wiilasha jannada ka adeegi jiro kalaad haysataa. Qodobka kale waxa weeye ninkaadu hadduu ku dhunkado, ninkaadu hadduu ku dhunkado dhunkansho jacayl romansi ah, haddaan ereyga kuu sheego, dhunkasho romansiya hadduu ku dhunkado, weliba uu ku faano dhunkashada ku dhunkanayo, wallahi waa qaali ninkaas, lama helo. Lacag kasta haddaad ku bixisa lama helaysid, maba jiraba, waa adag, waa naadir. Afar iyo xabo, waa dhowr xabo, mid haddii Ilaahay kaa siiyey, alleelaankood yani dabada ku dheg, haska sii day. Anigu ma jecliye, isagaa ay jecele, isagaa i dadaalaya, adaa jecla ah, isku hay meeshaad nin adu waa jeclaan lahayd, jeceshaa daba ordiya, asagu kuusan ku jeclayn oo cadaab kugu noqon lahaa, kanaa la qaataa. Marka hadduu ku dhunkanayo, ku shuminayo, haddana uu ku faanayo, uusan ka qajilayn, ku faanayo caadi, weliba dhunkasho romansi ah ku dhunkanayo, adiga nolosha markuu ku dhunkasho u farxayo, ku faanayo, maasha Allah, ninkaasi waa calaamad sax, nin qaaliya uu ninkaas ka sii day. Hadhow meelaha cataabine. War dumarka qaarkood waxaa la yaabaa nimca ag taalla way iska sii daayaan, nimcadaasoo dumarka dhan raadinayaan, toosh ku raadinayaan, toosh. Qodobka saddexaad, qodobka afraad waxa weeye ninka ku qaba hooyadiis Aragtida uu ka qabo fiiri ninka ku qaba. Iska daa sodoh waa nibcahayo, sodoh ma fiic, xagga iska dhigtan, aragti yar fiiri. Gaara waxaan ka warramaynaa hooyadii hadday tahay haweeney mutacalimada wax baratay. Ninkaadu hooyadiis hadday tahay haweeney wax baratay, aqoon loo, bulshada ku dhex jirta, aragtidu ka qaba fiiri. Wuxuu leeyahay islaam wax baratay maxay sheegaysaa niyo? Islaam wax baratay maxay sheegaysaa? Mise wuxuu leeyahay ya salaam, hooyo wax baratay waa bini aadanka dhan oo wax bartay. Wuu ku faanayaaba waxbarashada hooyadiis, ama yani shaqay ka shaqaysaa, mid xafiisyada ama mid magaalada ka shaqaysa. Wuu ku faanayaa: hooyaday waa shaqaysanaysaa, hooyaday waa faanaysaa, hooyaday waxbay baratay. Cako hooya jaahila, Allah ilaa hooyada adaa wax baray intaada intaysa i dhalin. Ninkaada hadduu sidaa leeyahay waa qaali, dumarku jecel yahay ninkaa, wuu taageeraya. Nin dumarka taageero difaaca wey ninka noocaas. Laakiin haddii aragti miduu leeyahay islaan wax baratay, hooyo maxaa waxaan ka baranaysa, hooyo islaan weeye, maxay islaan waxay barataa hadduu leeyahay, halis weeye kaas, abeeso wey. Xataa gabdhihiis wax bari mayo, iska daa mid kale. Aragtidu hooyadii ka qabo ka fiirso, taasi fiiri. Haddii hooyadiis nolosha dadkay ku dhex jirto oo ay shaqaysanayso, ama yacni la furay, hooyadii la furay, bini-aadankuna dacniyeen, islaan la furay waxay leeyihiin garoobtii garoob waxay loo furay qabta, dadku ay dulmiyeen, adkaysatay, hooyo dhexda marada ku xiratay. Haddii hooyadii ay tahay, ogow hooyadii la dulmiyey, ama aabihii ha dulmiyo ama nin kaloo qabe ha dulmiye, ogow ninkaani dumarka xuquuqdoodu difaacaya, xuquuqdiina waa yaqaanaa. Waayo hooyo hooyadiisa xadgudub loo geysta, hooyadiisa marka uu garanaya dhibaatada hooyo xadgudub loo geystay, dhibaatada leedaha uu dareemaya. Marka xaaskiisa kuma xadgudbayo iyo gabadhiisaba ama walaashiis. Marka walaashay sidaa samee. Marka ninka noocaasa sidaasi sameeya waa ninka ugu badan ee dumarka difaaca, u gargaara, ee xuquuqdooda muujiya, ku faana. Laakiin haddii dhibaato kale ay jirto, hooyadii aragtidu ka qabo ay tahay mid murugo ama shallaytan, waa halis isagana. Yacni ninkan waa in hooyadii ku faanaa. Haddii hooyada la dulmiyey, ciil buu qabaa, gabar dulmin mayo. Waayo gabar markuu dulmiyo wuxuu xasuusanaya hooyadii in la dulmiyey. Hooyadii gabadhan waa isku mid. Marka wuxuu leeyahay xaaskan maxaa ka dulminaysaa, hooyadaaba saasaa loo dulmiyey, waad ka xumayde. Bini'aadanka runta sheega sideedaba walaalayaal, bini'aadanka runlowga ah wallaahi wax bedel ka noqda ma la helo. Bini'aadanka runlowga naftiisa run ka sheega, run u sheega. Waxaa kaloo ka mid a qodobada, ninka sumcaddaada u cabsanaya oo adiga kaa welwelaya, magacaada iyo sharaftaada ilaalinaya, u cabsanaya, ninka haddaad haysatid iska ilaali inaad ku khasaartid oo iska dayaxdid. Ninka inta badan ku difaaca, haddii ehelkiisa noqoto marka la joogo ama ehelkaada ama bulshadaba ku difaaca oo kugu faana, ninkaana iska ilaali inaad ku khasaartid. Waa nin ku jecel xaqiiqa ah, waa dahab, lama la'aanteed lama noolaan karo. Qodobadan ninkaadu hadduu leeyahay caawaba xisaabi, walow haddaada jeclayn horena uga murugaysnayd, hadda dib xisaabta u fur, waxaad tirahdaa alleelaha ilaa nin dahaba haysata. Ugu dambayn waxaan leeyahay walaashay, arrimaha sakaraadka ee fudud iskaga taga ee nolosha ku saabsan ee aan waxba ahayn. Gurigaada ha u baabi'in, ninkaadana ha u baabi'in, ninka noocaasana ha ku khasaarin. Ha fiirin shakliga iyo muuqaalka. Nin xoola haysta miyaa, ma quruxsan yahay, sheekada noocaas aday kaa go'anta. Waxaa ha ku mashquulin, waa arrimo aad iyo aad u liita. Waayo arrimaha haddaad ku mashquulsan cumrigaada deg deg buu u dhammaanaya, guurkaaduna ma nasanayo. Ee caadi intaas ka tegtid, Ilaahay ku shukri haddaad ninka noocaana haysatid. Waa tala wanaagsan oo walaalkaa ku siinaya waya, ka qaado. Cid samankan joogto oo saa kuula talinaysa ma helaysid. Marka walaashay, ninka noocaana ha ku khasaaray. Dumarka qaarkood waxaad arkaysaa ibtilada taagan. Ninba hore waxaa looga sheegay in ruwa laga soo tabiyey inuu yidhi intuu caysay daanyeer, daanyeer, ninna waa hilib dabada, hilib buu dabada ku warwartay, ninna waa laayahay. Haweenka maanta qaarkood raggii la rabay haysta qiimaynaya ayay ka cabanayaan oo ay leeyihiin wallaahi bilaasi baa jirta. Ninka ay haysato haweenka caalamka ku fakera inay helaan ayadu, laakiin ma aragto, balaayo kalaa u muuqata. Haweenka in badanoo ka mid a nimcada Ilaahay siiyey ee ninkeeda Ilaahay dhex dhigay ma aragto, meel kalaa u muuqata. Haweenka qaarkood in badanoo ka mid a waxaad arkaysaa ayagoo haddana da'maraya, 40 dhaafay, 50 dhaafay, carruur waaweyn u joogaan, Nin Ilaahay uu guuriyey, ninkaasoo ixtiraamaya, laga yaabaa carruurta asagu inuusan dhalin oo gadaal ka soo gaaray, uu ixtiraamayo, uu biilayo, weynay ba waxay leedahay, wallaahi ninka naagu ila qabaa, naagtan ka yaa. Bal haddii aad dib u sii raacdinna, nolosheedoo dhanba waa nolol eber ah oo taalla. Markaas ninka haysataa. Haye, Ilaah baan ku dhaartay, haddaa xataa maanta lagu furo, carruur badan adoo wata, nin kugu jeclaanaya xaqiiqa ma jirto. Ninka kugu jeclaaday oo kugu wata, oo haddii Alla kuran yahay carruurtaadii nin kala u dhashay wata, aabbo ka dhigtay, ninkaasi nin qaaliya waay. Wax kala ha fiirin, wax kala ha fiirin. Intaaba haddaa intaa bilashadu iskuma qaadato, intaa haddaad haysatid, fa ahlan wa sahlan. Wallahi waxaan garanayaa dumar badan anigu aan arkay, dhegtaydu maqashay, markaad aad fiirisad leedahay kuwa nimcada Ilahay ba ku jisaareenba. Mararka qaarkood dumarka noocan maba istaahilaanba baad dhahaysaa qaarkood, nimcaa Ilaahay siiyey. Qaar waxay ku leeyihiin ninka yani naag horuu qabay, naagtii iska naagtii uu qaba, adiga maxaad ka sheeganaysaa? Maxaa dhiba? Wallaahi way bila caadi, waqtigayga waa isiya, alxamdu. Laakiin naagta haddaa xataa ha masayrtay, waxay ku masayrta haysato, waa fiicnaan lahay. Nadaafad ma lahan, aragti ma lahan, dadaal ma lahan, iyadoo dhan baa kala taalla. Haddana way masayrin gabar kale in la tartanto oo ninkii soo jiidatay. Hadduuba lacag siinayo oo uu biilayo, oo haddii Alla kuuran yahay waqtigeedii xaqeeda uu siinayo, habeenkeeda u imaanayo, waxaa kale ha iska xaarto. Wallahi nimcada lama haysto. 90% dumarka maanta la qabo, 90% waxa ay haystaan oo ay ku faraxsan yihiin marka la fiiriyo, 90% waxa ay haystaan oo ku faraxsan yihiin iyo waxa ka maqan oo ay ka murugaysan yihiin, waxa badan waxa ka maqan oo ay ka murugaysan yihiin baa badan. Adigu haddii wixii badankaadii uu farxad aad haysatid, wax yar oo dhibaata aad yani kugu jirta, maxaad ka fiirinaysaa? Intaan Ilaahay ee ku siiyey Ilahay ugu shukriinta kale waa imaanaysaa. Haddaad ninkaada u mahad celisid, Ilaahay adigana waa kuu mahad celinayaa. Waxa aad ninkaada ka rabtid oo kalena waa imaanaya. Haddaad ka dayrisid, ka waran marka horeba? Subxaan Allah. Marka walaalay, calaamadahan ninkaadu hadduu leeyahay, waa nin dahabiyo ahlu janna oo Ilahay adduunka kuugu keenay. Gabdhahoo dhan ma haystaan, adduunkuna waa raadinaya, iska sii dayn. Haddaad iska sii daysan, aday ku taal meelaha murugoodu had meel taagnow, hadhowna la soo istaag, nin baa i xumeeyey ama nin baa i fadeexeeyey ama nin baa igu xadgudbay. Maya, adaa is xumeeyey intuusan ninkan ku xumayn, adaa isfadeexeeyey intuusan ku fadeexayn. Xaqiiqooyin baanu ka warramaynaa. Runta waxa kuu sheega sabanka aad arki maysid aan ka ahayn afka in laisku macaaneeyo. Aad baad umahadsantihiin. Intaasan kusoo gabagabanaya casharkayga kan. Baaraka Allahu fiikum baa idin leeyahay meel aad joogtaanba. In aad wax faa'iideen waa filayay. Marka waxaan idin leeyahay, kala fahma nolosha sumadda ay leedahay. Shay walba sumadiisa u daaya, isku qasinina. Insha Allah waa kala fahmaysaan xuquuqda marka.